Horta marka ugu horeysa, sharciganu ma aha sharciga hay'adda naafada qaranka. Sharcigan waxaa weeye sharciga ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed. Haba yaraatee hay'addu waxay leedahay fulintiisa iyo maaragtay hagidiisay leedahay, laakiin sharcigan waa sharciga ilaalinta xuquuqda naafada weeye.
Dhanka shaqaaleysiinta dowladda marka la eego, aad bay sanooyinkii u dambeeyey dadka naafada ahi waxbarashadooda aad bay usoo hagaagaysa marka la eego, haddii ahlan kuwa argala iyo kuwa kaleba qaarkood oo PhD mastera magaaladii jooga, shaqaaleysiinta dowladda qayb kama ahan. Ma ku xusun yahay hindis sharciyeedkan boqolkiiba inta ay ka yihiin oo shaqaalaha dowladda ay ka noqon karaan?
Maya, kuma xusna. Boqolkiiba intaas ma xusna, laakiin waxaa xusan qodobka 24aad hindis sharciyeedku wuxuu leeyahay 5% shaqaalaha dowladda heer federaal, heer maamul goboleed, gobolka Banaadir iyo dowladaha hoose iyo waxaa loo qoondayn doonaa dadka naafada. Hadda akhriskii labaad buu maanta marayaa. Waadna arkaysay maanta, cid walba way arkaysay xildhibaanadii hadlay oo aada u tiro badnaa, dhammaantood si wanaagsan bay uga hadleen arrinta la xidhiidha hindisa sharciyeedka sharciga ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed oo muddo soo qaatay sanooyin. Anuu runtii markii uu bilaabmay ma sheegi karo, laakiin markay ugu yartay waa 5 sano.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta akhrinta labaad waxay mariyeen hindisa sharciyeedka ee naafada qaranka Soomaaliyeed, kaas oo muddooyinkii dambeba labada aqal ay si aadah kaga doodayeen marka la eego sharcigan oo dhowrkii sano horyaalay Golaha Shacabka iyo sidoo kale broseskiisaba waxa uu hadda u muuqanayaa mid ku dhow in la meel mariyo, iyadoo sharcigaasina uu muhiim u yahay dadka naafada ee baahiyaha gaarka ah qaba. Haddaba waraysigan gaarka ah waxaa marti igu ah guddoomiyaha Hay'adda Naafada Qaranka Soomaaliyeed, Maxamed Cabdul Jaamac, oo stuudiya hadda si toosa ugu sugan. Cabdul, marka hore kusoo dhowow telefishinka SMS.
Waad mahadsantahay, Maxamed.
Marka xiga, maanta Golaha Shacabka akhrintii labaad waxa uu mariyey hindisa sharciyeedka Hay'adda Naafada Qaranka Soomaaliyeed. Muddo ayuu soo jiitamayey sharcigan, bal markaan iyo heerka uu soo gaaray iyo waxaad ka filanaysaan markaad eegto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan kaaga mahad celinayaa fursaddan muhiimka ee aada isiisay, SMS TV ay isiisay. Arrinta la xidhiidha hindisa sharciyeedka sharciga ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed oo muddo soo qaatay sanooyin, anuu runtii markii uu bilaabmay ma sheegi karo, laakiin markay ugu yartay waa 5 sano ilaa 6 sano. Process dheer buu soo maray, process kala duwan buu soo maray, looyaro kala duwan buu soo maray. Nasiib wanaag, baarlamaanka hadda waxaan u malaynayaa muddo 2 bilood wuxuu gacantooda ku jiraa ama 3 bilood. Hadda akhriskii labaad buu maanta marayaa. Waadna arkaysay maanta, cid walba way arkaysay xildhibaanadii hadlay oo aada u tiro badnaa, dhammaantood si wanaagsan bay uga hadleen, si xilkasnimo iyo wadaniyad iyo Soomaali ku jirta, Soomaalinimo ku jirtay uga hadleen. Waxaanan filayaa inay si dhaqsaa u baasgareyn doonaan oy u ansixin doonaan.
Waa gartay. Waxaa jira su-aalo dadku ay aada isku weydiinayaan. Sharcigan Hay'adda Naafada Qaranka ma adinka ayuu idinka yimid mase wasaaradda haweenka oo iyadu qayb ka ahayd ayuu ka yimid sharcigan marka la fiiriyo?
Horta marka ugu horeysa, sharciganu ma aha sharciga hay'adda naafada qaranka. Sharcigan waxaa weeye sharciga ilaalinta xuquuqda naafada Soomaaliyeed. Haba yaraatee hay'addu waxay leedahay fulintiisa iyo maaragtay hagidiisay leedahay, laakiin sharcigan waa sharciga ilaalinta xuquuqda naafada weeye. Saa horta u ogow. Midda labaad, waa sax, Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ayaa sharcigan soo gudbisay. Hay'adda Naafada Qaranku waxay hoos tagtaa Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka, walow ay tahay hay'ad madax bannaan oo shaqooyinkeeda ay u madax bannaan tahay, haddana wasaaraddu waxay leedahay hagidda siyaasadeed. Sida la adligeed sharcigu waxa weeye waa siyaasad, ayadaa marka iskale hagidda iyo shuruucda markay noqoto wasaaradda ayaa iskale.
Marka awoodaha marka waxaa dhici karto hadda meel gabagaba ayuu marayaa in sharciga la meel mariyo.
Awoodaha hadhow lagu shaqayn doono, mid idinku aada u madax bannaan tihiin oo aad ku shaqaynaysaan, mase waa mid wasaaraddu mar walba idinku kor joogtoonayso?
Maya, wasaare hay-addu way madax bannaan tahay. Hay-addu hay-adaha maqaam madax, hay-ad madax bannaan bay leedahay oo heer federaal ah. Sharciga fulintiisa iyo maaragtay meelmarintiisa iyo dabagalkiisa iyo hubintiisa hay-adda iskale, hay-adda naafada qaranka ayaa iskale. Markii la ansixiyo, hay-adda naafada qaranka lagu soo wareejinayo, hay-addaana iskale fulintiisa oo si buuxda u fulinaysa oo dabagelaysa. Tusaale ahaan, qodobo waxaa ku jira koota leh. Waxaa ku jira qodobka toddobaad, wuxuu leeyahay matalaada siyaasadeed dadka naafada. Wixii sharcigan maalinta madaxweynuhu saxiixo wixii ka dambeeya waxay yeelanayaan xuquuq matalaad siyaasadeed. Hadda ma laha. Golayaasha baarlamaanka meel kagama jiraan xuquuq la og yahay oo matalaad siyaasadeed dadka naafadu ma laha. Marka sharcigan maalinta la ansixiyo, nasiib wanaag, maalintaa waxay helayaan matalaad siyaasadeed oo ah 5% golayaasha dowladda, heer federaal, heer dowlad, heer maamul goboleed iyo heer dowlad hoose iyo gobolka Banaadirba. Waxay helayaan matalaad siyaasadeed oo ah 5% dhammaan golayaasha wadanka, hadday noqoto golaha wasiirada, golaha shacabka, aqalka sare, baarlamaanada iyo golayaasha wasiirada ee heer maamul goboleed, 5%.
Marka ma waxaad ku imaanaysaan sida 4.5-ka qabiilada iyagu dadku ay isaga soo xulaan oo xildhibaanada, mase sharci ka madax bannaan oo gaar ayaad ku imaan doontaan?
Maya, sharcigan wuxuu qorahayaa, sharcigan hindis sharciyeedka wuxuu qorayaa, waxaa la samayn doonaa habraac. Habraaca markii sharcigan la ansixiyo oo madaxweynuhu saxiixo, hadda waa bill, ma ogta, waa hindis sharciyeed waaye. Maalinta madaxweynuhu saxiixo oo uu sharci noqdo, markaa kadib ayaa waxaa la samaynayaa waxaa la yidhahda habraacii qaabkii loo soo xuli lahaa iyo say ku imaanayaan iyo wax walba markaasaa la ha.
Waa gartay. Marka sababta marka waxaad ii sheegtaa bal wasaaradda haweenka ay ku dooratay in iyadu ay qorto sharcigan, mise jirtaa inaad qayb ka ahaydeen adinka sharcigan, mise waa mid iyadu si gaar ay usoo diyaarisay marka la eego?
Waa su-aal wanaagsan. Horta saan kuu sheegay, wasaaradda haweenka xuquuqul insaanku waxay leedahay hagidda siyaasadda. Markay noqoto hay-addu waxay hoos tagtaa wasaaradda markay noqoto dhinaca siyaasadda, laakiin shaqada way madax bannaan tahay. Sharciga heer federaal oo ah kan hadda hindisa sharciyeedku waxa weeye waa sharci shuruucda waddanku ka mid noqonaya maalinta la ansixiyo. Sidaa la aligeed wasaaradda ayaa iskale maqaamkaas, iyadaa soo yaa hagaysay, laakiin hay-adda naafadu door weyn bay ka qaadatay. Garyaqaankii hadda gacanta ku hayay ee ugu dambeeyey, garyaqaan Axmed Kimiko, wuu nala fadhiistay 2 maalmood oo fula baan ka wada shaqeynay, 3 maalmood. Qodob qodob baan u dul istaagnay, waxyaaba badan baan ku darnay, waxyaaba badan baan ka saarnay. Sababta waxaa weeye, anagu naafaan nahay, waxaan ognahay baahida naafadu waxa ay tahay iyo waxyaabaha aan macno ulahayn iyo waxyaabaha macnaha uleh muhiimka u ah. Wax badan baan ka saaray, wax badanna waan ku darnay. Marka runtii rool weyn baan kulahayn oo aad iyo aad u weyn.
Waa gartay. Waxyaabaha hadhow la isdhihi karo xitaa way ka hor imaan kartaa sharcigan marka la ansixiyo waxaa qayb ka ah magaca guud waa naafo, qofka dhagahala waa naafo, qofka ilaa waa naafo, qofka gacan ama si ay ka taama lug waa naafo. Hadhow marka matalaad siyaasadeed marka la helo, haddii qof dhagahala ama qof hal ila uu soo istaago dhaho matalaadii qeyb ayaan ka oo naafo ahay, ma wax socon doonaa mise waxaa jiro hab lagu kala xadeynayo oo shuruucdiina ku jira marka la eego?
Waa su-aal wanaagsan. Sharcigan qabyo qoraalka ah, hindisa sharciyeedkan hadda maanta baarlamaanku ay ka doodeen, doodii labaad ee maaragtay maanta ay ahayd, wuxuu dhigayaa naafo marka la yidhaahdo, horta waddankeenu ma laha shuruuc caddaynaysa qofka naafada ah iyo heerka naafanimadu ay gaarsiisan tahay. Waxyaabaha mar dhow haddii alma sharcigan markii la ansixiyo yaa waxaa lasoo saari doonaa habraac. Sababta waxa weeye, sharcigii guud marka la sameeyo oo sharci dalku uu leeyahay ilaalinta xuquuqda naafada, markaas habraacyada la sameynaya. Tusaale ahaan, Sida lagu xadidayo qofka naafanimadiisu heerka ay tahay, ma 10% ba, ma 20% ba, ma 30 ba, ma 50 ba, ma 80, ma 100 ba, ana habraac baa jiri doona, halkaasaa lagu qiimeyn doonaa. Midda kale, sideedaba naafanimada waxaa lagu caddeeyaa waxa weeye waa arrin caafimaad. Hay-adaha caafimaadka ayaa iyo dhakhaatiirta ayaa procedure loo mara ayaa la samayn doonaa. Dabcan guddiga heer qarana baa jiri doona oo loo saari doono, iyaga ayaa soo xadidi doona. Markii qofka loo soo aqoonsado inuu naafo yahay oo la yidhahdo qofkan waa naafo, markaa kadib hay-addu u imaanaya, hay-addaa diiwaan gelinaysa.
Marka la eego tusaale qof yow oo markii hore aan naafo ahayn oo ama shil ku dhacay ama gaari ku dhacay ama xabad ku dhacday iyo qof ku dhashay naafanimada oo intaa kusoo jiray, hadhow ma isku xuquuq ayay ka noqon doonaan sharcigan marka la eego?
Ha, qofka suu rababa ha u naafoobo. Naafanimada waxaa keeni kartaa dhaawac xabadeed ama qarax ama miino. Waxaa keeni kara cuduro ku dhaca sida maaragtay booliyadoo kale, stroke baa keeni kara, cuduro fara badan oo naafanimo keenaa jira. Waxaa jira naafanimo ku timaada xilliga dhalmada oo ama farsamo xumaha ku dhacdo ama sabab kaleba ha ku dhacdo. Ciyaal badan oo hadda naafaho waxaa jira markay dhalanayaan naafooba. Waxaa jira naafadu saad sheegtay qaybay kala leedahay: naafada jirka, midda dareenka, midda maqalka, midda aragga, midda maxay ahaydey maskaxda. Qaybahaasoo dhan marka qofka loo aqoonsado inuu naafo yahay oo guddi khuburo ah oo naafo oo guddi loo saaro caafimaad ay u caddeeyaan, Markaa ayay caddaanaysaa.
markaasay caddaanaysaa.
Kadibna hay-adda naafadu imaanay, markaasaa la diiwaan gelinaya.
Waa gartay. Marka dhanka shaqaaleysiinta dowladda marka la eego, aad bay sanooyinkii u dambeeyey dadka naafada ahi waxbarashadooda aad bay usoo hagaagaysa marka la eego, haddii ahlan kuwa argala iyo kuwa kaleba qaarkood oo PhD mastera magaaladii jooga, shaqaaleysiinta dowladda qayb kama ahan. Ma ku xusun yahay hindis sharciyeedkan boqolkiiba inta ay ka yihiin oo shaqaalaha dowladda ay ka noqon karaan?
Maya, kuma xusna. Boqolkiiba intaas ma xusna, laakiin waxaa xusan qodobka 24aad hindis sharciyeedku wuxuu leeyahay 5% shaqaalaha dowladda heer federaal, heer maamul goboleed, gobolka Banaadir iyo dowladaha hoose iyo waxaa loo qoondayn doonaa dadka naafada. Sidoo kale sharcigaas wuxuu apply garayn doonaa oo lagu dabaqi doonaa hay-adaha gaarka loo leeyahay ee private-ka ah iyo hay-adaha internationalka ah. Saa macnaheed waxaa weeye shaqaalaha wadanka oo dhan noocay doonaanba ha ahdeen, 5% dadka naafada gooni loo yeelay. Maalinta sharcigan la ansixiyay ka bilaabanaysaa.
Waa gartay. Hadda sharcigii waxaad moodaa akhrinta labaad hadda inuu marayo golihii shacabku horyaallo. Waxyaabaha aad ka filanaysaan, maadaama sharcigan waqti badan aad dhowreyseen in uu maro golaha wasiirada, golihii shacabka uu hortago, ugu dambeyn madaxweynaha uu hortago, waxa aad ka rajaynaysaan markan?
Waa su-aal wanaagsan. Waxaan ka rajaynaynaa inay ansixin doonaan golaha shacabka. Maanta anigu si live aan u fiirsanaya markii laga doodayo, xildhibaano badan baa ka hadlay, dhammaantood si wanaagsan oo soomaalinimo iyo wadaniyad iyo maxay ahaydey kalgacayl uu ku jiro oo ay dareensan yihiin dib u dhaca ka jira arrimaha naafada ayay u hadleen. Runtii ma filayo hal xildhibaan oo maanta hadlay oo hadalkiisu aanu ahayn hadal ku habboon oo taageeraya xuquuqda naafada iyo sharciga in la ansixiyo inaanu jirin. Dhammaan 100% waan ku qanacsanay, qof kastoo naafoo fiirsana wuu ku qanacsanaa, Soomaaliya o dhanna way ku qanacsanay. Akhriskii koowaad iyo ka labaad intaba si fiican bay u dhacday.
Kan saddexaad oo keliya hara markaan.
Ha, waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaa badan in loo ansixiyo haddii Alla.
Waa gartay. Aqalkii sarena waa idin harsan yahay oo isna markiisa akhrinta marin doonaa. Ugu dambeyntii markaa waxa ama talada ama wax fariinta kugu dambeysa aad jeedin doonto maxay tahay, maadaama hadda sharcigii uu meesha ugu dambeysay hadda uu soo istaagay?
Waad mahadsan tahay. Anigu fariinta aan diraya waxay tahay arrinta horta naafada qof qoys kasta oo Soomaaliya way qusaysaa. Ma filayo qoys Soomaali ah oo maanta aanay qusaynin Oo aan naafa ku jirin ama qayb ka ahayn ama qaraabo aan la ahayn ama aynan qayb ka ahayn inaanu jirin. Sidaa la aligeed, adduunka naafada waxaa lagu qiyaasaa maanta 16% adduun weynaha. Saasaa loo aqoonsaday dadka naafadu inay 16% ay ka yihiin. 15 bay ahaan jireen, sanadkii lasoo dhaafay 1% baa lagu daray. Hase yeeshee dalkeenu inagoo og xaaladaha uu soo maray iyo meesha uu maraya iyo duruufaha jira, waxaa lagu qiyaasaa, inkastoon dee aan census la sameynin oon tirakoob saxa la sameyn, waxaa lagu qiyaasaa 20% inay gaarayaan ama ka badan yihiin dadka naafadu. Sidaa la aligeed, baaqaygu waxaa weeye oon u jeedinaya golaha shacabka inay sida ugu dhaqsaha badan u ansixiyaan hindisa sharciyeedkan oo aanu ku daahin. Sababta waxaa weeye ciddii danba ma laha, baarlamaanka dhan ayaa maaragtay yaa sabood garaynahay, guddoonka iyo xubnaha baarlamaanka, dhammaan golaha shacabku say u dhan yihiin way diyaar bay u yihiin. Sidaa lagadeed waxaan ka rajaynaynaa inay deg deg u ansixiyaan, aqalka sarena saasoo kale aan ka rajaynaynaa, si sharcigana uu durbo u dhaqan galo oo waxyaabaha badanee ku qoran, xuquuqaad baa ku qoran. Fiiri, sharci hadda ilaalinaya xuquuqda naafada ma jira maanta, hadday noqoto shaqo, hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto midka caruurta, hadday noqoto dadka midka maskaxda, dadka maaragtay xanuunada maskaxda qaba, maba jiraba. Marka in haddii la dedejiyo cid walbay dan u tahay. Marka waxaan ka codsanayaa golaha shacabka in sida ugu dhaqsaha badan sharcigan ay u ansixiyaan. Waanan uga mahad celinaynaa.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Cabdul Jaamac, guddoomiyaha hay-adda naafada qaranka Soomaaliya ayuu ahaa oo aan ka wareysanaynay kulankii maanta golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay yeesheen ku aadanaa akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka hay-adda naafada qaranka Soomaaliya, iyadoo la rajeynayo in akhrinta saddexaadna ay mariyaan. Guddoomiye, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo in halkaan aad noogu timaado.
Aad baad u mahadsan tihiin, waan kaaga mahad celinayaa adiga iyo SMS TV fursaddan qaaliga ah iyo doorka aad ka qaadanaysaan maaragtay sharciga hindisa sharciyeedkan in la baaskareeyo. Aad baad u mahadsantihiin.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida eeraboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhigo BECO oo mar walba isticmaal.